Baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay, eleloy heliyalayeeloy bogsanayo waa badhaanay dayaci wagaa soo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, casharkan wuxuu ku saabsan yahay cashar taariikh hore oo fog, macnaha sheeko ama taariikh oo goor hore aada u horeyso soo bilaabatay. Maxaa ka dhexeeya ama ma jiraan Soomaalida, maku dhex jiraan Yahuud? Okay, halkaa noo dhig. Haa imay intaanan oran, waxaan idiin sheegayaa awalan taariikh fog marka laga soo bilaabo xilligii faraacinada iyo kasii horba, dhulku wuu isku wada dheganaa oo baddan, yani badda cas iyo magaciisii Red Sea-ga, badda cas loo yaqaana, waa isku xirneed, dhulkuu isku xirnaa, dhulkao dhan Bunti iyo Saba waxoo dhan waa isku wada dheganaayeen. Qariidadaha yani iminka jira ma ahayn sida ay yihiin, marinadan biyaha maysan jirin, dadkuna sidaasi lamid ah way isku kala gooshi jireen, ganacsi wax unbaa jiray. Weliba khaasatan dhulkan Bunt ganacsi ballaaran, xidhiir ballaaran buu la lahaa dunida inteeda kale. Romaaniyiin baa imaan jiray. Romaaniyiinta waxaa ka sii horeeyey bariga fog ee Shiinaha ayaa imaan jireen halkan oo ka ganacsan jireen. Waxaa imaan jireen faraacinadii baa imaan jirtay. Faraacinadii inkastoo asalkoodu halkan yahay, haddana wixii dhulkaas joogay, dhulkaas Sinai ilaa iyo maxaa la yidhahdaa dhulkan Falastiin, ama Yahuud ha ahaadeen ama Falastiiniyiin ha ahaadeen, dhulkan way ganacsan jireen, waa laisku imaan jiray. Bilaadushaam wixii ka soo baxay ayaa soo mari jiray. Kolkaa kadib unbuu bilowday ganacsigii Romaanka, Romaaniyiinta ay la lahaayeen dhulkan. Magacyo badan ayay la baxeen Romaaniyiinta, waxa weeye Griiga sidaasi lamida, laakiin dhulka magaciisa dhulkii udgoonaa, dhulkii barakaysnaa, dhulkii ilaahyada, intaa waa la isku raacsan yahay. Xilligaasi waxaa weeye aan ka hadlayno Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka hor ayaan ka hadlaynaa. Haddaba faraacinadii markay imaanayeen, intaysan imaanin qaarkood soo booqan, sida Xabsad Shuud oo kolkay soo booqatay ay tiri: "Waxaan joogaa dhulkii awowayaasheen, dhulkii aan ka soo askunnay oo isirkeennii ka yimid." Taa horaan u qaadanay, waa anagii iswaafajinay, macnayaal badan iswaafajinay oo DNA-yada iyo wixii ay ka mid yihiin. Haddaba faraacinada markay imaanayaan dooni bay ku imaan jireen. Doonidooda shaqaalay lahaan jirtay, waxaa ka shaqayn jireen dad Yahuuda ka shaqayn jiray, ama kuuli ha ahaado, ama ha ahaado naaquude ha ahaado, ama ha ahaado kuwii sifeynaya ha ahaado, ama kuwii maaragtay markaasi qalabka qaabilsanaa ilaaladiisa iyo maaragtay bixintiisa qalabka ay sida markaa, ama wixii ganacsi loo wado inay maaragtay quality ahaan u eegaan ay saaraan. Annaga ilbax baan ahayn, dunidaas waa ka horumarsaneen, waayo haddii kale laynooma imaadeen oo lagama soo raadsadeen qalabka kuwa ugu tayada wanaagsan. Haddaba Yuhuuddii berigaa qaar baa hadhi jiray oo faraacinadii kale ilaa ka yimaada qaar baa iska degi jiray oo dhulkan boqortooyada, yani Baraxuu Raage iyo boqortooyadii kale ka dambeysayba, Yani cidhyiri laysma gelin jirin. Kor haddii macrifo leeyahay oo lees dhexgalay, waa la soo dhoweyn jiray. Ciddaan la garanayn unbaa darnaan jirtay. Nooc horta waa sidaas qaabkii ay ku yimideen, ay ku tarmeen, ay maaragta wax ku dhaleen, inkastoo ayna tiro ahaan aysan badneen. Waayo badankoodu waxay la jabi jireen boqortooyooyinkii la jibiyey, boqortooyooyinkii laga saaray meesha ayay badankoodu raaci jireen. Haddaba yuhuuddan ilaa koonfur marka way jirtaa, koonfurta Soomaaliya way jirtaa, yuhuud way jirtaa. Anaa kuu sheegi, caddeyn baan ku siin weliba. Yuhuuddan marka soo gelitaankoodii kale, marka diinta Islaamka markii ayna soo gaartay ayaa haddana misna la ogaaday inay dad yahuuda ay yimaadeen oo laakiin islaam ah oo muslimiin ah. Sidii reer Bani Qurayda ayaa ka mid ahaa dadkii yahuuddii reer Bani Qurayda. Kolkay ka soo carareen gaaladii, halkan way yimideen. Ardo Xabash markay tageen oo boqorkii soo dhaweeyey kadib, oo ay maqleen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhulkii lagu soo dhaweeyey halkaas weeye, ayagana way soo baxeen kolkooda, way yimideen. Kolkaa way soo gudbeen, way soo tallaabeen. Qaar dhulkaa iyo Somaliland iyo dhulkaasi ku hareen, qaar waxay tageen ilaa dhulkaa Puntland, qaar waxay gaareen ilaa iyo koonfurta, xaggan koonfurta ayay gaareen. Waa yahuudda, ogow. Kuma odhanayo Soomaali baa yahuuda, may, absolutely kuma odhanayo, laakiin yahuuddaa ina soo gashay ayaan kuu sheegayaa, farcooda weli jira ee jooga. Waxaa ka mid a marka qoladan koonfurta timid reer Bani Qurayda ayaa ka mid ah, reer Bani Nadiir baa ka mid ah. Laakiin dhalan rog, wax walba markay muddo fog ay jiraan waa way rogmaano, waa dhalan rogmaano oo tagayur baa ku dhaco oo u bedelmaa. Waanigii hore tusaale ahaan idinkaga soo sheekeeyey in magacyada xataa ay bedelmi karaan, sida guntiinada halka laga xidho oo ah xagga dambe oo la odhan jiray gadaal xidh, laakiin kolkii dambe magaciisu u wareegaya u wareegaya gar xidh buu kusoo koobmay. Gar la xidhaya ma jiro, waa gadaal xidh. Reer Beni Qureyda haddaba, qoladan yahuudda ee lagu garanayo dalkan dhankan koonfurta, magacoodii markuu isbebedelay isbebedelay, wuxuu ku soo haray laf la yidhaahdo Qoriile. Dad badan baa garanaya Qoriile. Markaan idhaahdo deegaanada Afgooye ayay degaan. Waa dad muslimiina, waa dad muslimiina, waayo markay soo galaayeenba muslim bay ahaayeen, oo waa dadkii ka soo cararay gaaladii ka soo cararay, muslim bay ahaayeen. Waayo waxay maqleen asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay arduxabash tageen. Waa muddo kadib hadda markaas ayagana waxay garteen inay halkan soo aadaan. Arduxabash markay yimideen way ka soo gudbeen ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo koonfurta ayay soo taxanaayeen. Haddaba dhulkaas Somaliland iyo Puntland magacyo kale ayaa loo kala bixiyey. Meelaha qaarkood waxaa loogu yaqaanaa Yibir. Marka Yibir waa Hibru ayay ka wadaan, waa magaca maaragtay afka yahuudda ayaa Hibru la yidhaahdaa. Marka Yibir, marka ereyada ay ku hadlayaanna markaad eegtid qoladaha Yibirtaana, ereyo badan oo waxaa ku jira oo ereyada Hibruuga ah oo afkii yahuudda ah. Ereyada afkii yahuudda ayaa ku jira, matalan Adonai, Sbout, waxyaala sidaas ayay yidhaahdaan. Marka waa ilaah bay baryayaan Adonai kolkay leeyihiin. Waxa weeyaan marka Yibir waa garane. Qoriile aan u nimaano marka, koonfurtaan wadne ilana. Qoriile waxay degan yihiin Shabeellaha Hoose, meel u dhow Afgooye. Degaanada ay degaan waxaa la yidhaahdaa Mubaarak, Awdhegle, Beriire, dhulkaasaa la yidhaahdaa. Magacooda guud ahaan waxaa loo yaqaanaa Digil, waxayna ka tirsan yihiin Koonfur Galbeed ayay ka tirsan yihiin. Digil iyo Merif Digil ayay galeen. Soomaalida cid walba maaragtay ciddii soo gasha oo soo dhex degta way qaramaysaa, way dejisaa, way soo dhoweysaa. Sida xataa Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiraan qolooyin kale oo ayagana xilligii Miniligii labaad soo degay oo Minilig la yimid. Minilig kolkii la jibiyeyna ayagii la qabsaday, cabaar markii la adoonsaday in muddo ah waa la iska xoreeyey. Qabiiladii markaas qabsaday ayaa lagu dhex qarameeyey. Waxaa ka mid ahaa qolooyinkan Xabashida, Amxaarada, waxaa ka mid ahaa Tigriga oo qoladii boqor ka hartay, Oromo, Eritreyaan, wuxuu dhan Shabeellaha Dhexe waa laga helayaa. Waa dadka taariikhda maaragtay, waxa weeyaan dadka physicianka ah iyo dadka taariikhda ka sheekeeya inta badan markii wax ay dadka kale ayna ogeyn ay u sheegaan, waxaa la yidhaahdaa ma dhici karto. Waa dhici kartaa, wax walba waa dhici karaan, in yar baa og. Adna ogow iminka, dhalinyaroy ogaada. Micnihii waxa weeyaan dadkan waa Soomaali, waa Muslimiin, lama odhan karo Yuhuud baa tihiin, waa qalad. Ciddii tidhaahda, ciddii takoorta waa qalad, waayo Soomaali weeyaan, qabaa'iladaasay ka tirsan yihiin. Maanta ciddii la hadasha qabaa'iladaasay la xisaabtamaysaa. That is it. Baad susi, wax kale ma jiro, dood kale ma jirto. Waxa weeyaan ciddii la hadasha qabiiladaas unbay la xisaabtami, waayo qabiil walba qofkii markaas soo dhex degay ayagoo ku tirsan yahay, ayagoona ku abtirsadaa. Laakiin taariikhdu waa sidaas. Aan u noqono marka Somaliland iyo Puntland, aan u noqono marka dhulkaasina boqor kalaaba jiray, Bucur Baceyr baa la oran jiray boqorka. Marka laba aragti ayaa isla socota: inuu Yuhuud ahaa oo meesha awood ku lahaa, boqortooyooyinkii hore la soo jibiyey ee la joogi jiray, kolkii lasoo jabayna xoogaa hanti badan buu maaragtay la soo baxsaday, halkaasuu soo degay ee Somaliland. Kolkaa wuxuu noqday hantidiisii ayuu dad badan uga dambeeyey, dadkiibuu maaragtay boqor yaan idin ahay buu yiri. Bucur Bacayr baa la oran jiray, sida Geedibaabow buu ahaa. Waayo boqortooyo kasta markay xumaato Ilaahay wuu la rogi jiray. Dadku waxay sugayaan inaan idhaahdo Geedibaabow sidaa buu ahaa, sidaa buu ahaa. Waxyaalaha wanaagsanna waa la sheegaa, waa inta xunno waa la sheegaa, laakiin kol walba waxaa lasoo hormariyaa inta wanaagsan ay sameeyeen. Xitaa Bucur Bacayr laftigiisa intii hore wuu wanaagsanaa, kolkii dambe unbuu xumaaday. Waxyaalaha maaragtay iminka laga sheegayo, waxyaalahaas markuu keenay waa cadaalad daradii ka mid tahay, isna waa lala rogay, khalaas. Saas weeye, waa qaacido iska qoran adduunka. Haddii gurigaada haddii cadaalad darre ka dhex samaysid waa lagula rogi. Haddii macallin aad tahay, iskuul aad wax ka dhigta, cadaalad darre ka samaysidna Ilaahay wuu kula rogi. Maamulihii haddaad tahayna Ilaahay wuu kula rogi. Dowladdii haddaad tahayna waa sidaa, haddaa cadaalad darre samaysid waa sidaa. Qaacida jirta wey, ilaa adduunka intuu jiray soo jirtay eena jiri doonta. Waxaasoo idil waxaad ka helaysaa qaacidooyinkaas aan kuu sheegaya Qur-aanka ayaad ka helaysaa. Waayo Qur-aanka sababta aan idin leeyahay kol walba Qur-aanka barta, tafsiirka barta, axaadiista rasuulka barta calayhi salaatu wasalaam. Shaydaankii aa culays ku saarayo, shaydaanku waa inaad iska naartaa. Waa in yar 10 daqiiqa maalinkii u qeyb ama 15 mirir u qeyb inaad dhegeysatid website-yadan aa maalintii o dhan ku mashquulsan tahay, ee luqunta kaaga xanuuntay, ee halkaa fadhiisid oo maca chargerka kugu sii suran yahay. 10 daqiiqa aad dhegeysatid maanta oo in badan baad fahmaysaa. Beri kadaalika, saadama kadaalika. Waxaad arkaysaa adigoo dhameeyey 114-kii oo si fiican u fahamsan ayaad is arki doontaa kolka dambe. Kolka dambe waabaad la qabsan doontaa. 10-kaada daqiiqa markii la gaaro nusacaad ka dhigan doontaa ama saacadaa ka dhigan doontaa, adaaba ka dhigan doona. Laakiin 10-kan daqiiqa bal tijaabi. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas lamida ka bilow, safiinatu salaad ka bilow, si aad u ogaatid weysada aad weysaysanaysa inay qaldan tahay, inay saxan tahay. Kolkaa un baad ogaan kartaa, lagu odhan karaa waa hagaagsan tahay, adiga is odhan kara. Waa qaldan tahay, adaa is odhan kara. Waa qaldanaan jirtay aad is odhan doontaa. Qaabka weysada maba ahaynba sidaan, waa weysadii hadda ogow. Salaadii kadaalika, safiinatu salaada ka baranaysaa qaabkii loo tukanaya, kayfiyaadkii.
Yani waxyaalihii loo maraayey. Qur-aankana sidaas lamid ah, markaad baratid tafsiirka, in badan oo iminka kula quman ayaad ogaanaysaa inay qaldanaayeen. Ilaah baa kolkaa u noqon doontaa, waa kii caaqilka ah, fariidka ah, Ilaah buu u noqon. Kan kalena naga daa buu leeyahay. Yuhuuddi aan usoo laabana marka, sidaas lamid ah Shabeellaha Dhexena way joogeen, waayo Boqor Minilig qaar asalkooda yahay Yuhuudda loo yaqaano, Falaashaha loo yaqaano, ayaa la socday oo asalkooda Yuhuuddu yahay. Way ku hadheen Shabeellaha Dhexe, way joogeen. Halkan koonfurtana meelyo badan ayay joogeen. Haddaba iminka waxaan ka sheekeynay Afgooye, waxaa jirta Kismaayo meelo u dhow inay joogi jireen, laakiinse Muqdisho laftigeeda way joogi jireen, oo weliba kolkii dambe waxay ku yeesheen ganacsi bay ku yeesheen, dukaamo waaweynay ku yeesheen, hanti badan bay ku yeesheen. Waanigii idinkaga soo sheekeeyey taariikhdii Nasiib Buunto kolkii aan ka sheekeynayay, nimankii la odhan jiray Cabdow bin Brek iyo Saalax bin Brek. Salaax bin Brek, Saalax iyo Cabdow. Cabdow unba ahaa magac Carabeed ama Saalax unba ahaa magac Carabeed, laakiin Ben iyo Brek waa magac Yahuuda. Laba ninoo Yahuud bay ahaayeen. Kolkii dambena Xamar ayaba soo degeen, hantidoodii xaafad dhan baaba maaragtay lagu magacaabay Baraak Cabdow, Cabdow Baraak, waa Baraak Cabdow meesha iminka loo yaqaana. Cabdow bin Baraak, Salaax bin Baraak, xilligii Nasiib Bunde, Ilaaha u naxariisto, ee halgamaagii weyne ahaa, xilligaas ayay maaragtay soo degeen Jilib. Ujeeddada ay u soo degeen waa anagii taariikhdii Nasiib Bunde kolkaan ka sheekeynayna, halgamaaga, Allah u naxariiste, ayaan maaragtay ku sheegnay asbaabihii ay u yimideen. Kolkii dambena waa la waayey, waa anagii sheegnay, laakiin raadkoodii weli wuu yaallaa. Caruurtii ka tageen, beerihii ay ka tageen, lama odhan karo caruurtaasi waa waxaa tihiin asalkiina Yahuud baa tihiin, waayo sidaa imika kuu sheegaya Soomaali bay noqdeen, waana Muslimiin. Ma odhan kartid Yahuud baa tihiin. Sida lamida kuwii Xamar joogay qaar baa iska tegey markii dambe, oo xataa ilaa gobonimadii markii la qaatay qaar baa sii joogay oo hantidoodii u tiilay meesha. Laakiin markii kacaankii dowladdii militariga uu dhashay, markaas maaragtay badankooda ka tageen, ay ka carareen Muqdisho. Gobollada kale marka sidaas lamida, sidaan idiin sheegay, magacyo qabiil ayay ku joogaan: reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Cashirkan waa cashir khaas ah aan ugu talagalay bal marka hore faraacinada xilligoodii in arrimahanna ay jireen oo dadka kanna ay imaan jireen oo qaarkoodna har jireen, ay joogi jireen. Ambiyadii calayhim assalaam oo Ilaahay soo diray qaarkood inay la joogi jireen oy maaragtay ama ay la socdeen oo ka hadheen, qaarna markay maaragtay booqashadu ay ku yimaadaan ay ayagana hari jireen. Waa anigii idinkaga soo sheekeeyey raadadkii, laakiin raadadka inkastoo taariikhdan waxaa sababta kuu sheegaya waxay tahay inaad ogaatid ilaa xilligaasi oo fog oo xilliyadii ambiyada ah inay jireen, halkan imaan jireen, qaarna degeenba. Laakiin ogow, waxay ku milmeen qolooyinka qaarkood ayay ku milmeen. Qolooyinka oo dhan maaha, Soomaalida oo dhan kuma aysan milmin, qolooyinka Soomaalida qaarkood bay ku dhex milmeen. Waxaan rajaynayaa qaybta labaad ee soo socota iyo tii ambiyadana way noo harsan tahay ugu, waayo tan markaan sheego ayaan fahmi karnaa qeybaha qaybtii labaad ee maaragtay ambiyadii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo arrimaha Geedibaabo iyo cilmiyada faraacinada aan sheegay, markaa baa fahmi.